Ruuxii cuna ama wax cabba isagoo ishalmaansan soonkiisa ha dhammaystirta buu nabi uri sal lla alay wasalam, maxaa yeelay Ilaahay baa cuntada iyo cabbitaanka siiyey. Haddii marka adoon ishalmaansan aad cunto waxba kaama khaldamine dhammaystiro soonkaaga. Adoo ishalmaansan haddaad wax cabto sidoo kaleeto, adoo ishalmaansan xataa hadduu ruuxu galmo sameeyo sax waa la mid, waa la mid. Adoo ishalmaansan waxaa la mid ah adigoo moodaya inay qorraxdii aynan dhicin, inay dhacday adoo moodaya haddaad wax cunto. Qorraxdii inay dhacday bay kula tahay, waad cuntay, hadhow bay qorraxdii bannaanka soo istaagtay, waadna dheragtay. Inta kuu laaban jooji cuntada, maalinkaasina waa saxsan yahay, la soo celin maayo. Adoo moodaya inuusan waagii baryin baad iska sii suxuurato oo iska sii cunto. Haddaad bannaanka u soo baxdaba qorraxdii baaba qarka u saaranay soo baxda. Maxaad samaynaysaa? Maalinkaa ma qallaynaysaa? Maya, waad soomaysaa, soonkuna waa sax. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Xadiiska nebiga waxaa ku sugan Rabbi inuu yidhi qad facaltu. Ilaahayow ha noo qabanin haddaannu halmaanno ama aan gafno. Rabbi wuxuu yidhi waan idinka yeelay, waan idinka yeelay. Halmaanka iyo gafka ummadda nebiga looma qabto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa la mid ah haddii la qasbo ruuxa. Xadiiska nabigeenna sida ku sugan sal alla alay wasalam, Ilaahay ummaddayda wuxuu ka dhaafay wixii ay gaf u samayso, halmaan waxay u samayso iyo wixii lagu qasbo buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaaba ummaddayda Ilahay waa u dhaafay buu rasuulkeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixa. Marka cuntada iyo cabbitaanka kas loo cuno oo qasad loo cunaayey waxa weeye soonka way jebisaa. Waxaa la mida cuntada iyo cabbitaanka wixii jidhka gelinaya, wixii cunta ama cabbitaan gelin lahaa, dheeftii iyo nafaqadii cuntada laga heli jiray ama cabbitaanka laga heli jiray, shaygii laga helo oo dhan isaguna wuxuu la mid yahay cuntada iyo cabbitaanka. Maxaa maalan mithaal ah? Irbadaha qaarkood oo ama xididada laga qaato ama jidhka qaybihiisa kale laga qaato oo ruuxu cuntada iyo cabbitaanka uu kaga maarmi karo, waxay la mid yihiin cuntadii iyo cabbitaankii, soonkana waa jebinayaan. Maxaa tusaale noqon kara? Maalan faleebadoo kale, sooma? Faleebadoo kale ruuxa waxaa laga yaabaa 3 beri inuusan cuntana cabbin, cunin, cabbitaanna cabbin, faleebbaa ku rakiban, uma baahnaba, sooma? Irbadaha marka cuntada lagaga maarmi karo ee booskii cuntada ama cabbitaanka geli kara, xididadana laga qaadanayaay ama jidhka qaybihiisa kale laga qaadanaya, iyaguna soonka waa jebinayaan, soonka waa jebinayaan. Taasina waa qodobka labaad wey. Arrinta saddexaad ee soonka jebisaayu waxay tahay ruuxu inuu u qasto inuu mantag iska keeno, isagaa iska soo saaray mantag, ama afku gacanta geliyey ama wuxuu isha ku taagay oo u fiirsaday shay keeni kara inuu yaqyaqsado oo macnaha wax weeyaan uu mantago. Ilaan siyaabo badan baa la ysaga mantajiyaa. Haddii uu mantagga isagu kas isaga keeno oo qasad isaga keeno iska mantajiyo, soonkii waa ka jabaya. Haddiise mantaggu ku soo dhaafo adoon adigu isa soo saarin, hadduu ku soo dhaafo waxba yeeli maayo soonkaaga. Nabigeenna wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a falyaqdi buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxuu soo dhaafo mantaggu, ruuxuu mantaggu soo dhaafaayey qalla laguma le buu nabi uri sal alla alay wasalam, maalinkiisa waa dhammaystiranaya. Ruuxiisa iska mantajiya ha qalleeya buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii iska mantajiya si alla say dooni ha noqoto. Macnaheeda waxa weeye hadduu mantaggu ku soo dhaafo ha isku celin, ha isku celin, waa cudri, ha ku soo dhaafo, sii daa, soonkaaga waxba ma noqonayo. Haddii aad uusan kaa soo soconinna adigu ha iska keenin. Haddaad iska keento adigu sababtaa uu ku yimaado, markaa soonkaagii waa jabaya. Waa qodobka saddexaad wey. Arrinta saddexaad ee soonka jabisa waa iska matajinta ruuxu iska mantajiyo. Shanaadii waxa weeye, waxaan dhihi lahaa midda afraad ee soonka jabiya waa caadada, dhiigga caadada ah ama dhalmada oo dumarkay khaas ku tahay.
Haddii dumar gabadha iyadoo sooman ay caadadii ku timaaddo ama ma ahee ay dhasho, soonkii waa jabaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haweentu soo ma aha midda markay caadadu ka timaadoy xaysho midda aan soominoon salaadin soo ma aha? Fadalika nuqsaanu diiniha buu nabi sal lay slam. Naqsiga iyo dhimanaanta diinteeda xagga diinta kaga jira waa kaasuu nabigu yuri sal lay slam. Markay gabadhu weydiiso su'aashii weydiisa, saasuu nabigu ku jawaabay sal lay slam. Caaishana waxay leedahay waxaa nala amri jiray wakhtigii nebiga sal lay wasalam inaan soonka qallayno, salaadda se aanan qallaynin. Naag baa u timid oo waxay ku tidhi: Caaishoy, maxay dumarku markay caadadu ku dhacdo soonkiiyo salaadda, soonka iyo salaadda labadaba way ka tagaan? Maxaa loo yidhi soonkii ha qalleeyeen, salaadana yayna qallaynin? Markaasay Caaisha waxay ku tidhi: Axaruuriyatun anti, naa ma khaarijiyad baa tahay bay ku tidhi, ma khawaarij baa tahay adugu? Khawaarijtu waa niman khariban, nimankan dadka gaalaysiiye wey ee hadda takfiirka loo yaqaan. Maxaa yeelay iyagaa waxay qabeen sidaa naag su'aashaa naagtu ay weydiinaysa Caaisha. Markaasa waxay tidhi: mehe Caaishay, khawaarij ma ihiye, laakiin cilmi doon baan ahay bay tidhi. Caaisha waxay ku jawaabtay: nebiga wakhtigiisii waxaana la amri jiray inaannu soonka qallayno, salaadana aanan qallaynin. Ma war baa yaalla marka? Miyaad sii dhihi kartaa oo maxaa sharcigu saa u yidhi? Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay saa maxaad u yeeshay miyaa la dhihi karaa? Ilaahu maxaad saa u yeesho gabadha aad u odhan weyday salaadana qallee, ama aad u dhihi weyday soonkana ha qallayn, oo labadooda meel maxaad ilaah u wada marin weyday? Miyaad ilaah la weydiin karaa? Ilaah lama weydiin karo subxana wa tacala, leanna waxa weeye ilaahay lama weydiiyo, khalqigaa wax la weydiiyaa oo saa maxaad u yeesheen la dhahaa, laakiin ilahay lama weydiiyo subxana wa tacala. Marka dhiigga caadada ah isaguna soonka wuu jabiyaa. Dhiigga nifaaska ayaa la mida, dhiig furanka dhiigga loo yaqaano oo dumarka qaarkood ku dhaca, isagu soonka ma jabiyo, waxna ma yeelo, salaadana wax ma yeelo, mucaamalada ninka iyo xaaskiisa dhex maraysana wax ma yeelo, waa ka gedisan yahay dhiig furanka dhiigga loo yaqaano. Su'aal baa laga yaabaa dumarka qaarkood inay isweydiinayaan, bal in badan su'aasheedu soo noqnoqotay oo ah: bisha Ramadaan markay soo gelayso ma la isticmaali karaa daawooyinka caadada dibdhiga? Ilan daawooyin baa jira. Ama maalan cumray gabadhii u socotaa, xaj bay tegaysaa, way ka cabsanaysaa iyadoo camalkii ku dhex jirta inay caadadii ku timaado. Sideedabana soonka markaad dadka la soomayso iyo markaad gooni u soomayso waa kala dhib badan yahay, soo ma? Balaayo lagula qabaayo balaayo ma aha baa la yidhahda. Haddii dadku wada sooman yahay mushkilo male, laakiin markuu khaas kugu noqdo berrita qalla ay noqoto waad ku rafaadi. Gabadhii marka daawo ma isticmaali kartaa dhiiggii lagu dibdhigayo? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi baa hadda ka hor la weydiiyey, taqriiban waxaan u malaynayaa waa 7 qarni ka hor, 700 sano ka hor baa Ibnu Taymiye la weydiiyey. Wuxuu yidhi baas male, wax dhibaataa male, wax dhibaataa male, xajkeediina dhib ma gaadhayo, soonkeediina dhib ma gaadhayo, way dib dhigi kartaa. Mid unbaad iska hubinaysaan daawadaasi inaysan jidhka iyo caafimaadka dhib u geysanayn, laanna daawooyin fara badan oo qaabka loo isticmaalo waxay keenaan yacni mashaakil dambe oo caafimaad bay keenaan, oy ugu sahlan tahay inay wareeriyaan caadada wakhtigeeda wareeriyaan, oo wakhtigay imaan jirtay iyo caadadii tartiibteedii ay lumiyaan. Marka haddaynan caafimaadkaaga dhib u geysanaynin, wax dhibaato ah kuma jirto inaad daawo isticmaasho aad ku dibdhigayso, yacni waxa weeyaan caadada aad iskaga dibdhigayso si aad u soonto oo bisha oo macnaha wax way dhammaystiran aad u wada soonto macnaha. Marka dhiigga caadadii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soonka jabiya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jabiya yacni waxa weeye galmada ragga iyo dumarka dhex marta. Waxaana laga qaadanaya Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum. Waxaa kaloo Rabbi Qur'aanka ku yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay habeenada Ramadaan Bisha Ramadaan habeenadeeda waxaa laydiin xalaaleeyey dumarkiinna inaad u galmootaan, maxaa yeelay labis bay idin yihiin, idinkuna labis baad u tihiin. Haddii la yidhi habeenkii baa laydiin xalaaleeyey, maxaa laga fahmayaa? Maxaa laga fahmaya? Maalintii inaan laysu oggolayn soo.